Wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada Gorfaynta Dunida. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Suudaanta Koonfureed oo dhowaan la xiray. Dowladda ayaa ka hadashay, sidoo kale waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Shir jaraa'id oo Jimcihii ku qabtay New York ayuu ka digay colaad mar kale ka qaraxda wadanka ugu yara dunida. Kenya waxay bilowday in ay u dirto dalkaasi Suudaanta Koonfureed Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, si uu u xaliyo khilaafaadka ka taagan dalka Suudaanta Koonfureed. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha la isku haysto labada dhinac. Ugu dambeynna, Gorfaynta Dunida maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Myanmar kadib markii shalay dalkaasi uu ku dhuftay dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 7.7. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dhulgariirka, iyadoo dad ku dhow 3000 ay hadda marayso dadka dhintay. Dalalka gobolka ayaa bilaabay inay gurmad gaarsiiyaan wadankaasi, iyadoo lagu soo waramay garoonka ugu weyn diyuuradaha in uu burburay. Garoomo kale ayaa la xayiray. Xaaladda ayaan eegi doonaa dhulgariirka ku dhuftay dalka Myanmar. Waxaa laga dareemay dalalka dariska la ah, Thailand ayaa ka mid ah. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa Gorfaynta Dunida ee maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Dhowr maalmood ka hor waxaa la xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Suudaanta Koonfureed Riek Machar oo ay isqabteen madaxweynaha wadanka Suudaanta Koonfureed Salva Kiir. Haddaba waa sidee xaaladda wadankaasi Suudaanta Koonfureed oo laga digayo in mar kale dagaalo sokeeye ay ka qarxaan? Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay xaqiijisay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Riek Machar xabsi guri la dhigay kadib markii ay xireen ciidamo daacad u ah madaxweyne Salva Kiir maalmo ka hor, waxaana muwaadiniinta loogu baaqay inay isdejiyaan. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Michael Makuei Lueth ayaa qoraal uu soo saaray goor dambe oo Jimcihii shalay waxa uu ku xaqiijiyey in madaxweyne Salva Kiir, isagoo isticmaalaya awoodaha dastuurka uu siiyey, in uu amray in Dr Riek Machar la geliyo xabsi guri. Keligiis ma xirna, waxaa la xiran xaaskiisa, waxaana ay ku xiran yihiin magaalada Jubba, halkaas oo ammaanka aad loo adkeeyey. Wasiirka warfaafinta dowladda Suudaanta Koonfureed waxa uu sheegay in ciidamada SPLM ee uu hogaamiyo Riek Machar ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada, isagoo carabka ku adkeeyey in madaxweyne Salva Kiir uu aqbalay in shaqada laga joojiyo ku-xigeenkiisa si loo ilaaliyo heshiiska nabadda ee labada dhinac ay markaasi gaareen. Dalalka gobolka ayaa dhinaca kale bilaabay in ay erga u diraan dalkaasi Suudaanta Koonfureed si ay u xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan, waxaana Kenya ay dirtay ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga oo ka mid a ergo xalinta khilaafaadka muddada dheer ka taagan wadankaasi Suudaan ku baxay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal sokeeye mar kale uu ka qarxo wadanka. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa shir jaraa'id oo Jimcihii uu ku qabtay New York waxa ugu baaqay madaxda dalka Suudaanta Koonfureed in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay u hogaansamaan dastuurka iyo heshiiskii ay gaareen sanadkii 2018-kii labada dhinac. Ka fikirtaan sidii dadka Suudaanta Koonfureed ay xal u heli lahaayeen, ayuu Guterres suxufiyiinta ugu sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada New York. Waxaan dad badan xusuusinayaa dagaalkii sokeeye ee bilowday 2013-kii ilaa 2016-kii, kaasoo galaaftay 400,000 oo qof. Intaas haddaan uga gudubno xaaladda Suudaanta Koonfureed iyo baaqiyada loo jeedinayo dhinacyada isku haya wadankaasi ee kale ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad, bal aan u gudubno qodob kale oo ku saabsan wararka ugu waaweyn dunida, waa xaaladda Myanmar. Dalkan ayaa Jimcihii shalay waxaa ku dhuftay dhulgariir xooggan oo lagu tilmaamay mid ka mid a dhulgariiryadii ugu xoogganaa ee koonfurta bari dalalka Aasiya ku yaala ku dhuftay qarnigan 21aad. Dhulgariirkan wuxuu ahaa cabirkiisa 7.7 magnitude, waxaana lagu soo waramayaa in dad badan ay ku dhinteen. Ilaa hadda saacadba saacadda ku xigta waxaa soo kordhaysa dadka ku dhimanaya. Dowladdu waxay xaqiijisay ilaa hadda dad ka badan 3000 oo qof in ay ku dhinteen. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxa uu baabi'iyey goobaha muhiimka ah. Ilaa 30 wado ayay dowladdu sheegtay in uu burburiyey, 7 buundo ayuu sidoo kale burburiyey. Waxaa kale oo uu xiray labada garoon ee ugu weyn dalkan uu leeyahay ee ah garoonka diyaaradaha Mandalay oo caasimada ah iyo Naypyidaw oo ah garoonka labaad ee ugu weyn wadankaasi Myanmar. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay adag tahay in gurmad la gaarsiiyo meelaha dadka ay ku tabaaleysan yihiin. Sidoo kale dhulgariirkan waxaa laga maqlay dalalka dariska la ah sida Thailand. Genaraal Min Hun Han ayaa u safray Mandalay oo ah meel u dhow xudunta dhulgariirka si uu usoo arko xaaladda musiibada halkaas ka dhacday. Dalalka gobolka waxay bilaabeen iyaguna inay gurmad gaarsiiyaan wadankan Myanmar. Waxaa ugu horeeyey urur ay leeyihiin koonfurta bari ee Aasiya. Malaysia iyo Singapore ayaa iyagu bilaabay inay diyaarado ugu daadgureeyaan gargaar iyo shaqaale ay geeyaan dalkaasi. Mareykanka waxa uu sheegay inkastoo cunuqabatayn uu kusoo rogay ciidanka militariga ee afgembiga ka sameeyey wadankan sanadkii 2021-kii, haddana waxay sheegeen in gurmad kooban ay u diri doonaan wadankaasi Myanmar. Ruushka ayaa ka mid a dalalka gargaar u diraan wadankaasi. Taawarka laga hago garoonka diyaaradaha ee Naypyidaw oo ah caasimada Myanmar ayaa dumay, sida wakaalada wararka Reuters ay kasoo xigatay ilo xog ogaal ah. Shiinaha ayaa isna waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha caasimada ganacsiga Myanmar ee Yangon uu u diray shaqaale gurmad ah. Hindiya ayaa kamid a dalalka diyaaradaha militari u daabulay wadankaasi, gaar ahaan magaalada Yangon, si ay markaasi gurmad u gaarsiiyaan wadankaasi. Wixii kusoo kordha xaaladda Myanmar wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa gorfaynta dunida ee maanta. Waad ku mahadsantihiin daawadashada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.